Baabuuran baasiin lahayn bib ma oran karaa, qoriyan baaruud lahayn bas ma ridi karaa, iskuulaan Albushra ahayn xirfad ma bari karaa.
Run ahaantii dugsiga Albushra waa dugsi aada iyo aada u kaabay baan odhan karaa haweenka Somaliland.
Waxaana rajeynaya insha Allah xifradda resin artistkan maanta bartay inaan kula noqon doono gobolkaygii Togdheer.
Albushra waxaanu ka bilownay hal qol iyo hal qof. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu. Maanta na wuxuu marayaa heer aada u fiican buu marayaa.
Magaalada Hargeysa ayaa munaasabad loogu qabtay dufcaddii 12aad ee ka baxda iskuulka Albushra qaybtiisa farsamada gacanta. Ardaydan ayaa dhameeyey xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin resin artiga, maykabka, xidhnaha, cunto karinta, macmacaanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin bahda wasaaradda waxbarashada. Faadimo Siciid Maxamed oo ah maamulaha iskuulka ayaa ugu horeynba ka warantay dugsiga Albushra iyo xirfadaha kala duwan ee uu bixiyo.
Maanta waxaynu joognaa dafcaddii 12aad ee dugsiga farsamada gacanta ee Albushra ka baxday. Dufcadahaasi waxay ka kooban yihiin qaybo kala duwan. Horta Albushra School haddaan iyaro tixraaca idinka sameeyo, Albushra waxa uu kasoo bilaabmay ama la aasaasay 2021kii bishii koowaad 18keedii, maalin Sabtiya. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa, Albushra waxaanu ka bilownay hal qol iyo hal qof. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu. Maanta na wuxuu marayaa heer aada u fiican buu marayaa. Albushra aanu ka bilownay hal qof iyo hal qol aanu ka bilownay, alxamdulilah, muddo 3 bilood kadiba waxaanu u guurnay guri saddex qol ka kooban, alxamdulilah. Wabacdeyn waxaanu ku bilownay dugsiga Albushra qaybta akhriskii qoraalka. Sanadkii 2022kii bishii koowaad 13keedii waxaanu isagana bilownay oo aanu ku darnay stepka labaad oo ahaa primariga. Qaybta primariga ahi waxay gaar la tahay oo dugsiyada Somaliland ka jira kaga duwan tahay, waxaa lagu bartaa toddobada maado ee lagu dhigto iskuullada. Waxaa kaloo gaar kaga yahay Qur-aanka iyo tafsiirka oo labadaba ardayga laga dhiso, tajwiidkooda iyo waxoodaba uu dhammaystiran yahay, alxamdulilah. Intaa kadib dugsiga farsamada gacanta waxaanu kusoo kordhinay qaybta farsamada gacanta. Markii hore akhris iyo qoraal buu ahaa, waxaanu ku darnay qaybta farsamada gacantaanu ku darnay. Qaybta farsamada gacanta waxay ka kooban tahay sagaal xirfadood, waana rajaynaynaa qaar ka badan aynu kusoo kordhinay insha Allah biidnillah. Xirfadda koowaad, number one ka ahi, waxa weeye resin artiga. Resin artigu waa xirfadan iga dambaysa. Waxay leedahay, waa xirfad cusub oo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan afka Soomaaliga waxa ku hadlaba way ku cusub tahay, waana iskuulkii koowaad ee bilaabo ayaanu nahay. Caawa kolley waxaanu ku talagalnay inaan wasaaradda waxbarashada de aanu qayb ka nahay jaa-iso ka mida farsamada aanu kusoo kordhinay Somaliland aanu halkan ka siino. Marka insha Allah agaasimayaasha jooga u guddoomi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay ugu xamdiyayaa dugsigan farsamada gacanta waxa anigoo Faadimo Siciid Maxamedood iyo aragtaanna maamulihii iskuulka ahay, maamule ku-xigeenka dugsiga oo iyaduna ah Samsam Maxamed Cabdi oo aan jecelahay inaad sacabka u tuntaan, ayaa iyaduna ah. Labadaa tiir bay Albushra ku taaganta, Ilaahay ka sakow iyo macalimiinta dugsiga gacanta ku haysa ee tacabka iyo dadaalka nala bixinaysa iyo ardada qiimaha badan leh. Albushra waa anigii Samsam iyo intayada kale, alxamdulilah. Haddaynu sii wadno dugsigu qaybta farsamada gacanta, number one resin artiga. Resin artiga ardaydii ugu horreysay ama ardaydii horreysay ee resin artiga barata waddanka Hindiya ayaanu uga bilownay, online bay ku dhigteen. Caawa waxaa ka joogta Nimco Cabdiqani Maxamed oo aad u taqaanaan Bureeqa College aad u taqaanaan, oo ah arday ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay dugsiga Albushra ee qaybta online-ka ee Hindiya ka dhigatay ayaa ka mid ah ka joogta caawa. Qolyo kale, arday kale oo qalin jabinaysa oo Hargeysa ka dhigatay ama online-ka ku dhigato, meelo kale kala joogaan way jiraan, alxamdulilah. Farsamada gacanta ee resinku waxa weeyaan farsamo aada iyo aada iyo aada muhiim u ah waddankeena ku cusub. Hablaha bartaa maasha Allah magaalada iyo suuqa iyo Somaliland iyo meel kastay joogaanba ay wax kusoo kordhin karaan, muhiimadeeda iyo maxaan ku dhahday ahmiyadeedana leh.
Faadimo Siciidna waxay ahayd ardayadaydii maamulaanu ahaa. Faadimo Siciid oo ina yara, bal qofka hayay ka warrama.
Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay barakeeyo. Tacliinta waa ku fiicneed, grade A bay qaadi jirtay, inamada way la tartami jirtay. Marka waad garanaysaa qofku markuu horumarka haabhaabanayo, waad garanaysaa. Dee waa taasoo maantaba iskuulkii Albushra waa xidigtee ka soo ifaysaa gobolkii Maroodi Jeex. Waxaan iskula ballamaya, xadhigga Ilaah ayaa la diinin, cilmiga barashadiisana ayaa la diinin, kooraskana dad dhamaysay kooras kala gal.
Inanta la idhaa Samsam iyo Caashe Siciido maamulaha ah waxay ka mid ahayn dadkii ugu aqoonta badnaa, Faatmo Siciid iyo Samsam ee ugu sharafta badnaa eed garanaysa inay wax tari doonaan hadhowto. Macaamilo badan baa naga dhexayso aada u wanaagsan. Anaga iyo Maxamed Cumar ku-xigeenka ahaba waan ugu iman jirnay meesha ay seexdaan, waan ugu iman jirnay markay wax jiraan. Hablo wanaagsan bay ahaan. Waan ku faraxsanahay inay productoodii waxyaabihii ay soo saareen inay ka mid tahay waxaas oo dhan.
Anigu waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa dugsiga Albushra. Run ahaantii dugsiga Albushra waa dugsi aada iyo aada u kaabay baan odhan karaa haweenka Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, hooyo kasta iyo inan kasta, waayo noloshu kama maaranto xirfad, kama maaranto. Xirfaduna waa waxaynu ku nool nahay ee aan wax ku qabsan karno. Aqoontuna waxay u baahan tahay haddii aad aqoon dhigato oo KG, primary, secondary, jaamacad oo aanad xifrad lahayn, dhibteeda ayay leedahay. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanay maalintan quruxda badan. Kolley dadaal fara badan ayaanu gelinay. Waxaan si gaara halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa maamulka.
Qofku markuu xirfad barto, waxa uu iska kaabay marka aanu ku shaqo tegin xirfaddaasi baahi gurigiisa looga baahnaa. Iminka halkan dhowr xirfadood oo u badan inta badan kuwa gurigeena looga baahan yahay ayaa runtii aad iska kaabi doontaan ardayda xirfadahan kala bartay. Mid waxa weeye dhadhankii guriga oo dee raashinkii iyo cuntadii iyo waxa weeye ay tahay. Midina waxa weeye design garayntii gurigeenna. Runtii haddaad aad research ama aad ku samayso oo aad baadho waxya ama qarashka inagaga baxa dhanka design garaynta ama decorationka, waad yaabi doontaa. Oo waxa weeye qof kasta oo xaflad dhiganaya toddobaadkii ama toddobabaxa carruurta oo kale, maxay tahay xirfadahaas dhaqaalaha inagaga baxaa runtii sanadkii lama koobi karo gurigoo keliya. Dadka xirfadahan bartayna waa dad markaanay ku shaqo tegin iyagu naftooda dhaqaale ka baxaya seefgareeye ayay noqonayaan.
Ka mid ahay ardayda ka qalin rogatay Albushra School, annagoo baranay qaybo badan oo xirfadaha, hadday tahay cuntada dhanaanka iyo macmacaanka iyo weliba xirfado kaloo badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulaha iskuulka Faadimo Siciid iyo Samsam iyo macallimiintayada qaaliga ah ee Nimca ka mid tahay ee nagu soo tabcay maanta heerkaana soo gaadhsiiyey. Allana ayaa mahad oo dhan iska leh, waayo haddaana loo dadaalin oonaan helin dad khibrad leh oo macallimiin wanaagsan oo macallimiin soo saaraysa arday waalid iyo walaalba leh, may horumarkaa lama gaadheen maanta, guushaasuna may muuqateen.
Iskuulka Albushra, sidii horeba loo sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa iskuul barakaysan, isagoo hal qol iyo hal ku bilaabmay, maxaan ku dhahdaa, hal qol iyo maxay ahayd hal arday, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana maanta qaybo fara badan buu yeeshay, dufcado badan buu u kala baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Annaguna waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa inaan noqono dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisay.
Xifraddaa maanta barateen nooc kasta ay tahay inaad kasii wadaan halkaa. Kolley anigu college baan dhigaa, maamulna ka ahay. Waxaana rajeynaya insha Allah xifradda resin artistkan maanta bartay inaan kula noqon doono gobolkaygii Togdheer.
Macallimiintaydii sida fiican iigu soo tabacday, Faadumo, Samsam, Macalin Nimco Mustafe, aad baan halkan kal iyo laab uga salaamayaa. Waxaan kalan salaamayaa walaaladayda quruxda badan leh oon sida sharafta leh, walaalnimada leh, quruxda badan aan xusoo wada baranay.
Maanta waxaynu joognaa qaybta xirfadda xafladeedii ay soo agaasimeen oo maanta 60 arday ay ku qalin jibinayeen, walow ardayda qaar hawlo ka yara jira ay ka yara maqan yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, taas waxay caddayn u tahay oonu markhaati cad u nahay, maadaama nahay ardayda isku waqti kuliyada tababarka macallimiinta ka wada baxay, hablahaasi dadaalka iyo guusha ay kusoo hooyeen kuliyaddii ay dhigteen, sidoo kalena ay gashadeen bulshada Somaliland, gaar ahaan ay gashadeen gobolka Maroodi Jeex.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.